Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Martisoor oo aan toddobaadkan marti noogu yahay Sheekh Yaasiin Cali Saylaan oo ka mid ah culimmada magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kaleeto Sheekh Yaasiin uu leeyahay xafiis dhinaca xukunka amaba garsoorka arrimaha diinta. Sheekh Yaasiin, marka ugu horreysa waxaa kusoo dhawaataa mikrofoonka Daljir.
Waan soo dhaweynayaa Daljir, gaar ahaan Cabdifataax Margi maamulaha waan soo dhaweynayaa.
Waxaan rabaa ugu horreyn aan ku weydiiyo Sheekh, maxay yihiin shaqooyinka xafiiskiinan uu qabto?
Xafiiska xukunada iyo arrimaha diinta. Xukunada waxaa laga wadaa xuduudda sharciga, waxyaalaha dadku ay isku qabsadeen sida dhiigga iyo dhaxalka, waxyaalaha dacwooyinka ka dhashaan oo dhan oo xukun ka dhalan karo dhammaantii xafiiska waa yimaadaan. Arrimaha diintana waxaa soo gelaya wax walba oo arrimaha diinta quseeya, si wacyigelintii iyo kheyraadka looga shaqeeyo, amar bilmacruuf nahyi can ilmunkari in mataqaanaa dadka loo sameeyo, in masaajidii kheyrkii laga shaqeeyo, la dhiso madaaristii. Xafiisku marka arrimo bulsho, arrin xukun iyo qeybta arrimaha diinta oo bulshada dhexdeedii aan mataqaanaa buu door ku leeyahay doorka arrimaha diinta.
Marka arrimihiina dabcan garsooridda la xiriira dhinaca xukunka arrimaha diinta, ma wuxuu ku qotomayo keliya arrimihii sharciga islaamka mise qawaaniinta kale oo bulshadu ay dabcan dhigteen iyo xeerarka dhaqanka waxba idinka soo gala?
Mise xafiisku waa xafiis arrimo diimeed weeye. Asalna waxa uu ah kitaabkii sunnaha. Kitaabkii sunnaha markaa leeyahay, sunnihii waxaa soo hoosgelaya waa fiqigii shareecada islaamka, weliba Fiqi shaafici baan madhabka shaaficiyada baan u xukunaa. Arrintan kale oo aad sheegtay oo ah arrimi dhaqanka oo kale, haddii wax maslaxad ku jirto oo diinta ka hor imaanayaan, qodob diiniga ka hor imaanayaan, xafiisku waa uu ka shaqeeyaa.
Waad markaa taas leedahay, maxaa ula jeedaa waxyaabaha dhaqanka ah oo misna aan maslaxaddii iyo arrimihii diinta midna ka hor imaanay?
Waxaa ka mid ah hadda for example ahaan, waa dhowto culimmadu waa ogaayeen, halkan saddex sheekh baan ku joognaa sideeda, Sheekh Axmed Nuur jaamacadda fadhiya iyo Sheekh Jaamac Maxaa Cali Shaqa Garyare iyo culimmadu wixii kaloo noo yimaadaba oo markaa kiis nala galaba xafiiskan baa ka shaqeeya. Lakin saddex nin baa howlwadeenka ah iyo kaaliyaha. Marka maalin baa waxaa dhacday, laba nin baa ninma ka qaatay. Markuu maruu ka qaatay ba waxaa ku jirtay heshiiskoodii midhaa gabar baa lagu siinayaa for example ahaan. Qoladii gabadha bixin lahayd baa gabadhii baa diiday. Ninkii magta qaataa wuxuu yidhi oo 60-ka halaad qaatay 40-kana daayey, ninkii 40 halaad baa ku leedahay. Dacwa xafiiskii timi, ninkii kalena waa loo yeera. Dacwadii markaan qaadnay oo hawshaas uu ninkii markhaati ula yimi inuu ninkii 40 halaad daayey, dhiiggiisii wiilkiisii 40 halaad uu daayey ee dhacday oo markhaatiyaal weliba jifada ninka wax raadinaya uu helay. Haddaan isku baxno waxaan idhi, haddaan niraahno waxaa malihid oo muddaci muddacaale aan ka dhigno ama fitna soo noqotaa. Waxaan xukunnay 10-kii halaad oo yaradka ahaa oo gabadha ka bixin lahaa baa ninka hala siiyo oo meeshii 60-ka ahay 10 ha loogu daro. Ayadina waa lagu kala biskooday, si fiican bay hawsha u dhammaatay. Marka taasoo kale maxaa bidnay? Yaa xal baan bidnay. Maslaxadna waa tahay oo inay fitna sii socoto oo ninka yidhahdo 40 halaad baan leeyahay oo meeshaa ninkii uu dilo baa ka baqan. Marka waxyaalahaas oo kale haddii shareecadu na ka hor imaan mayaan, labadii qolona waa qaateen, waa lagu kala biskoodeen.
Arrimaha ugu badan oo markaad garsoorkiina arrimaha diinta ka hadlaysaan idinku soo laalaabta oo kiisaska bulshada la xiriira ah maxaa ka mid ah?
Niyo arrinta u badan oo dhulka ugu daran oo gobolkeenan aada u saameysay waa dhulalka wey. Dhul waxaan rajeynayaa 97-dii dhul lagu kala baxay, xataa dacwadiisu soo noqotay anagaa dhameynay kabacdi. Waa dhul lagu kala baxay oo odayaal dhameeyeen oo waraaqa la kala qaatay baa laisu soo noqonaya. Marka arrimaha waa taas. Waxaa jira oo aada la yaabaysaa oo jira rag ba intay gabadha mehersadaan Koonfur Afrika fariisanaya ama dibadda gelaya, telefoon ka qaban mayo, xuquuqna siin mayo, uu ka dhuumanaya. Gabadhii baa ama ehelkii baa ku imaanaya, xaajadii baa gelaysaa, ninkii baa waraaq u diraysaa, wuu kasoo jawaabayaa. Waxaa leedahay niyahow, marashadii iyo masruufkii iyo maskankii baa lagaa rabaa gabadhan dhaqo. Wuu diidayaa, waa la waayayaa, wuu meermeerinayaa.
Haddii markaa shareecadu waxay banaysaa anuu maraa badana oo waxaa dhici karta inaan fasakhno oo 1 iyo 2 iyo 10ba ka badanba. Waxaa dhacday maalmaha ka mid a nin baa wuxuu yidhi gabadheeda nin baa siiyey, ninkiina Jigjiguu fadhiyaa, inuu dhaqdana waa diiday, inuu dhigana waa diiday. Halkan buu waraaqdii igu keena dacwo ah, ninkii baan u dira, ninkii Burcuu yimi, asagoo Burco joogaan gabadhii ka furay ninkii. Anugu 2 bilood baan ninka iska daba wareegaynay. Waxaan inaa gabadhaa kaa fasakho iyo inaad timaadid oo gabadhaa dhaqatid. Subaxii dambe asagoo raalli ah yaa buu waraaqdii soo qora. Waxyaalaha nagu dhacay bay ka mid tahay xafiiskan xaliyey oo 1 iyo 2 midna aan lahayn.
Marka uu imaanayo in fasakh la sameeyo oo la kala furo laba qof oo isqaba, maxay tahay in la helo oo shuruud ah oo waajibinaya in tallaabadaa la qaado?
Waxaa ka mid a waxyaalaha cuskano kutubta wax walba ku qoran yihiin oo waa baab dhan bay kaga hadlayaan shareecada. Gabadhii oo ninkii ka tegeyba soo hoyan mayo, wax siin mayo, nafaqo siin mayo, aritir siin mayo, waa tagay, uu mehersay, waa ka tegey. Shareecadan waa aragtay, wuxuu leeyahay qofku nafaqo hadduu yahay, hadduu mucsir yahay, cayr yahay, hadduu meel laxaad yahay, hadduu qani yahay, shareecadu maalba waxbay qofku ku xukumaysaa. 3 beri baa la sheegayaa. Hadduu xagga ragnimada laga hadlayo, fusuul baa jira wax la yidhaahdo, oo qofkan waxaa dhici kara xagaaga in wax ka sii yihiin, dabeecad ahaantiisa wax ka sii yihiin, waxbaa la sugaa. Marka iyadii reer dhaqan oo magaala dhisan oo cabanay nooma yimaadaba, waa gabdheed tii la mehersayey loo gooyey oo laga tegey. Badanaa ma badna gabar ninkeeda ka cabanayso intay timaado ninkeygii waa ii joogaayo. Gabdhaha Soomaali wax xishoodaan moogtahay, ninkeygii ba wax ka waaye, waa ii galmoon waaye, waxaa ma yidhahdaan moogta, ma garat? Laakiin arrinta waxay tahay nin baa gabar mehersanay, gabadh inuu dib ugu soo noqon mayo.
Waa tahay. Markaad fiirisid xukunada dadka Soomaalida ishaysigooda, ama dhul ha noqdo ama dhaqan ha noqdo, arrin kale ha noqotee, waa fara badan yihiin. Maxaa idinku dhib badnaa idin soo maray xafiiskiinan garsoorka arrimaha diinta?
Waxaana soo maray qolaa dhul isku qabsatay waa dhaweyto. Dhulkii markay isku qabsadeen odayaal baa noo keenay. Odayaashu markay noo keeneen baa qolo walba dacwadoodii iyo hawshoodii kulli waa la gala. Xaqolkii baa laga qaaday, qoribashadii baa laga qaaday, hawshu dhan baa ijraa'aadkay lahayd baa la maray dhammaanteed. Xaqolkii baa laga qaaday. Xaajadii oo halkaa maraysa oo dhulkii aan tagnay oo 3 jeer aan dhulkii markhaatiyaal geynay oo markhaatiyaashii lagu dhex jiro oo xaaladda halkaa marayso, baano xafiis ka maqan baa qoladii qolo ka mid ah qori soo qaatee. Wiilkii u yimaadee waxay yidhahdeen lacagtii baan rabnaa, xaqolankayga baan rabnaa, anaga qaadee. Anugu waan maqnaayo, culummada rag ka midoo jooga baa xal bidayoo waxay yidhaahdeen lacagtoodii buu celiyey. Anuu xukunka meeshii baan ka sii wadnay. Dee markhaatiyaashii caddeymay dadkii lahaabaa yimi, dhulka waa loo xukumo. Waxa igu maqaala fulin buu dhulkii aaday, maxkamaddu tegey. Ayagii kuwii 500 xafiisa kala noqday $30,000 baa lagu xukum hadda dhulkiisa jabiyeyna, oo xeer ciqaab bay mareen oo xeer ilaalintii iyo booliskii iyo maxkamadihii baa hawshii la wareegay. Maalintaasna arrintaa wax yar bay ku dhammaan lahay. Waana dhacdo tii ugu nagu horreysay ugu booyaanba qof intuu xukun loogu jiray noo yimi. Hadda maalin loo taawiilku wuxuu fiirinayay inta binitarka 2561 beej baan daabacnay oo xugum ah. Aduu isku celis waxaa dhici kardha 1700 oo kiis inaan galnay shantaas sano. Kiiskii noogu daraa buu ahaa. Kiis hadda anugu aan galnay oo aan lagu biskoonna ma xusuusinin runtii. Wixii noo yimaada sida taan ugu kala saaray, Ilaahina uu nagu guuleeyey.
Waa tahay. Waddanka maxkamadaha ka jira darajooyin kala duwan leh, baahida xafiiskiinan arrimaha garsoor iyo diinta la xiriira keentay maxay tahay?
Keentay waxay ahayd dhacdooyin dilal ah oo bulshada dhexdeeda kusoo batay baa marka hore xafiiskan loo furay in lagu xaliyo. Waana lagu xaliyey oo dad badan baa mataqaanaa halkan yimi oo shareecada Islaamka ay xukuntay.
In dil mataqaana qaarna waa la fuliyey, qaarna waa ku maqan yihiin, waa la raadinaya oo waa carare. Marka waxaa keenay howl fududays wax la yidhaahdo. Maxkamaddu waxaa dhici kardha in garmaqalkeedu daaho oo muddo iska jiitamo. Marka inta dad mataqaanaa howl fududays rabta, dee weligeed baa maxkamaduhu jira ilaa Siyaad Barre ka horba baa culimmadu geedka ku geli jireen bannaanka. Marka aniga arrintii baa casriyeen, dowladdana ka soo sharciyeysanay, xafiiskiina loo furay dadkii. Haddaba saacaddan kuwana lamida magaalada wax ka simo oo inkastoo dis ayagu aysan lahayn aqoonsi xagga dowladda. Saa weeya marka arrinta yeesha saas weeye.
Maxaa xiriiroo leedihiin maxkamadaha dawliga?
Runtii hadda wax xiriiroo gaara ma lihin, laakiinse badanaa xukunka anaga naga taga. Hadda doraad waxaan umaleynaya bishu waxay ahayd maalintii kowdii mise labadii bay ahayd baa lee yeerayo xukun aan soo saaray 21-kii, 7 halaadee bar aan sinay baa la yiri xafiiskiinaba ka soo baxay dhibkaan laba qol is haysatay, saddexda sheekh baa ku saxiixnaa. Muqaabilkii ma akhri, waxaan ku yiri laba nin baa muqaabilahay ma joogaa, nin baa gacanta taagay. Waxaa xukunka waa soo saaray, maxaa yeele shaabadayadii iyo loogadii iyo kulli iyo saxiixaygii uu leeyahay. Marka badanaa xafiiskayaga xukunada ka tagaa dadku waa qaataan, maxkamadahay fulin ugu doontaan qoladii wax fulin weyda. Marka anaga xiriir gaar oo hadda ma lihin, laakiinse maadaama xafiis dowladda ka diiwaan gashan yahay, culimo la aqoonsan aan nahay, maxkamad waa qaadataa.
Sheekh Yaasiin, arrintan hadda fulinta carabka ku dhufatay, maxkamaduhu inta badan waxay leeyihiin gacan fulineed bay leeyihiin oo boliiska iyo awoodda dowladnimada wax u fulisa marka ay go'aamo gaaraan. Adinku markaa go'aamo gaadhaan, yaa dadka wax u fulinaya oo go'aankan hirgelinaya?
Ma su'aal fiican weeye. Arrintan fulinta labada qof oo noo imaanaya marka horeba qorriibashaan ka qaadna annagu inay ku qancayaan wixii shareecadu soo saarto. Kabacdi qolo walbana odayaal bay wadataa, odayaashu ayaga laga qaadaa. Ma dhicin xukun aan soo saaray oo la yiri racfaan baan ka qaadan ama xukunkaas nama quseeyo. Hadduu dhacdana waa dhifi naadir, dhifi naadir wey taas.
Ha, laakiin iyadoon dabcan la isticmaalaynin diidmo iyo baa wixii laisla ogoliyay laftigooda fulin u baahan yahay oo ay rabaan gacmo fuliyo timekii loo qabtay, waqtigii lagu talagalay in shaqooyinka haddii mag tahay in la kala qaato, haddii dhiig tahay in la kala qaato, hadduu dhaxal yahay, waxay rabaan ciddii fulin lahayd tallaabooyinka.
Maxkamadda la aadaan dhahnaa maxkamadda. Maxkamadduna waa xukunka soo saarno way tixgelisaa. Anugu maadaama boolis noo shaqeeyo meesha uusan noo taagtaagnayn, qofkii aan ka dareerno inuusan qofkaa wixiisa siinayn, maxkamadda tag baa dhahnaa.
Ciddii ku qanci weyda xukunkiina ma leedahay racfaan la siiyo?
May, anugu racfaan ma lihin, laakiinse qofkii intuu tago culamo kale oo uu aadi karaa. Laga racfaan islaana dhexdayada ma jiro. Laakiinse qofku xukunka ku dhaqmi waayo, waxaa la yidhahdaa xafiiska hadduu lacalla hawshaas ka suura weyday, aan aadno culamo kale aan isla doonano.
Inta badan xukunada maxkamaduhu fuliyaan caadiga waxaan aragnaa diidmooyin iyo eed sheegasho iyo tabasho intaba inay ka timaado. Waxaad haddeer ii xustay inaysan jirinin wax tabasho ah oo xukunadii ay gaarteen ka soo laabatay. Maxaad u aanaynaysaa?
Waxa u aanayna dadku waddada islaama. Markii qof kitaabkii loogu waaniyo la kitaabkan qur'aanka ah baa munazalkaabaa qaba, xadiidka saasaa soo saaray, farqada noocaas, safxada noocaas, kitaabkaas bay ku qoran tahay. Qofka markii la yiraahdo ijraa'aad kala maryana ee tahay qofkan markhaati iyo dhaar baa la kala yeelanaya, soo maahan, ama iqraar iyo qofka waxbuu qirtay. Intaa laga fiiriyo qofkan markhaatigiisu kaysta ma joogsaday, maxaa lagu duray, intaa la isla caddeeyo qof waa qancaya. Wuxuu is leeyahay kitaabkii qur'aankaabaa meeshan yaale, waa ku qancay. Marka dadkeenu wuxuu ku fiican yahay waddada 100% islaama, markay kitaab ay arkaan waa ka joogsanayaan, mataqaana inay racfaan ba ka qaadan yirahdaan badana.
Waa tahay, maadaama marka ay saas inta badan qaneecadaas u jirto la xiriidha dhinaca kitaabka iyo arrimaha diinta iyo adeegsigooda marka laga hadlayo arrimaha xukunka dadka dhexdooda waxa yaalla, maxaad is leedahay bulshada Soomaaliyeed way hortaagan yihiin inay u isticmaalaan arrimahooda?
Runtii hadda dadku laba arrimood baa kolley sababaya. Mid waxay tahay dadkan xeer soo jireena oo dhaqan Soomaaliyeed dadku lahaaya. Ta labaad, dowladihii ay kusoo indhaqaadeen oo dadku haddee qof walba maanta ama aabihii ama awogii ama ka tirsanaa, haddee shareeco islaam keli ah maxkamada looma furin.
Puntland baa hadda ka duwan baa umalinayaa maamulada kaleo Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo, culamo gaar oo xafiisale baale iyo shareeca islaamka dowladdu aqoonsan tahay. Anigu aad baan ku jirnaa, Boosana rag baa fadhiya, Garowe rag baa fadhiya. Marka haddii u dhowdahayba Puntland taaba hirgelisayba oo qodobadaas Soomaaliya, laakiinse xoogaha Soomaalidu waxay dhinacaas u tixgelin waayeen. Yaa mar xeerkoodii dhaqanka ahaaba xeer nooma ahayn bay yidhahdeen, qodhii xeradii arrinta xeer nooma ahayn bay ku dhaartaan. Marna maxkamadihii ama ha noqdeen maamuladii kuwan ka horreeyey ama ha noqdeen dowladdii militariga ahayd kuwii ka horreeyeyba baan maxkamadihii ka dhigin maxkamad islaami ah calaashaan oo xukunka qur-aanka iyo fiqiga kaliya hala fiiriyo lama oran.
Arrintaas haddii la sameeyo maxay xal u noqon kartaa waa isleedahay?
Hadda taas haddii la sameeyo waxay la tahay qof walba waa garan karaa. Yaa anoo hadda aana durayn maxkamadaheena xeerarka yaalla oo dadku ay intaa ku kala baxayaan oo dowladdiina dee ay dacminayso oo dabada dee laga wado dhaqaal ku socdo. Waxaan aaminsanahay haddii dhinacan isla loo soo celin lahaa keliya kitaabka la fiiriyo, saacadda iyo dhaqaalaha iyo waqtigu waa yaraan lahaayeen, wuxuuna waa soo bixi lahaayeen, sida ku soo bixi lahaayeen waxaan u aaminsanahay.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Yaasiin Cali Saylaan oo ka mid ah culimmada magaaladan Gaalkacyo, guud ahaan gobolka Mudug. Waxaan la yeelanay waraysi la xiriiray xafiiskan arrimaha garsoorka dhinaca diinta la xiriira oo uu nooga warramayay. Tan iyo kulan dambe waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.